Taliska ciidanka xooga dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sheegeen in ay kala wareegeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa kan Sharmaako Xuseen Maxamed oo inoo sii dhammaystira.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Iimaan, oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalo dhowaan ay la galeen xarakada Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanayo ciidanka AMISOM. Waxa uuna Cabdulaahi oo hadalkiisa wato ku sheegay deegaamo ay ka mid yihiin Bariire, Sabiible iyo Caanoole in ay la wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya oo guluf colaadeed ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Waxay gaareen guulo fara badan ay ka gaareen gobolooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose intaba. Ugu dambeyntii, muddo 24 saac laga joogo ilaa 48 saacadood, waxay gacanta cadowga ka bixiyeen degmooyin ay ka mid yihiin Bariire, Sabiible iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ku jiraan degmooyinkaas hadda aan sheegay intaba gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dhowrayaan inay ku wareejiyaan in ay yimaadaan ciidamadii amniga, booliska, nabad sugidda iyo maamulkii degmada. Waxaana arrintaa hawsheeda ku guda jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Insha Allah guul ayay noqon doontaa.
Cabdulaahi Iimaan oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo guud ahaan nabadgelyada dalka.
Haddaba shacabka waxaa looga baahan yahay oo keliya cadowga meelaha ay ku dhuumalaysanayaan. Cadowga aabbaa dhala, hooyaa dhala, walaaluu leeyahay, waaliduu leeyahay. Meelaha ay ku dhuumalaysanayaan ayaga ayaa si toosa u sheegi karo. Haddii ciidanka ay la soo xiriiraan, ay soo gaarsiiyaan, cadowga waa laga qabanayaa meesha uu joogo. Dadkaasuna waxay heli doonaan insha Allah waxbarasho, caafimaad, nolol adduunyo, wax badan. In badanaa gacanta cadowga ay ku jiraan degmooyinkaas hadda aan soo sheegnay, balse maanta way ka xoroobeen, wayna gaari doonaan degmooyinka kale ee la midka ah. Inta gargaar ay haystaan ayaa gaari doona haddii Allah awoodale raalli ka noqdo.
Dagaalkan ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab ayaana ku koobneen Shabeellada Hoose oo keliya, bacdama ay shabeellooyinka qaybo ka mid ah iyo weliba Jubbooyinka dagaalo nooca ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.